Qarax ismiidaamin ah ayaa ka dhacay caawa waxyar ka hor salaadii maqrib magaalada caasimadda Muqdisho, kaasoo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Sida wararka hordhaca aan ku helayno, qaraxa ayaa ka dhacay halka loo yaqaano Al Naciim oo ku taala degmada Dharkeeley ee gobolka Banaadir. Dad goobjoogayaal ah ayaa ku waramaya in goob ay ku qayilayeen askar ka tirsan ciidamada dowladda iyo dad shacab ah oo isku qarxiyey qof watay mooto qaraxyo lagu soo xiray oo xawaaro sare ku socotay. Waxaana la sheegay inay goobta si xawaaro leh ay ku gashay, islamarkaana halkaasi ay ku qaraxday mootada, sida ay sheegeen dad goobjoogayaal ah. Ugu yaraan ilaa iyo lix qof oo ka tirsanaa dadka halkaasi fadhiyey oo u badnaa askar ayaa lasoo sheegayaa inay ku dhinteen qaraxan, halka qaar kale oo dhaawacyo qabana loola cararay isbitaalada ku yaala caasimadda Muqdisho. Ciidamada ammaanka dowladda oo halkaasi gaaray waxyar kadib ayaa xiray goobta uu qarax ka dhacay, halkaas oo ay ka wadaan baaritaano. Laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya ayaana weli ka hadlin qaraxan, sidoo kalena ma jirto cid sheegatay, inkastoo qaraxyada noocan ah lala beegsado askarta dowladda mas-uuliyadooda ay sheegan jireen kooxda Al-Shabaab. Si kastaba, magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa waayadii dambe ka nasatay qaraxyada, iyadoo mararka qaar dilalka qorsheysan ay ka geystaan kooxda Al-Shabaab. Waxaana u dambeeyey xalay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed, kaasoo lagu magacaabi jiray Cabdi Cabdiraxmaan, oo lagu dilay magaalada caasimadda Muqdisho. Waad ku mahadsan tahay daawade. Haddii aad halkaan nala soo gaartay, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like saarto, siina share garayso boggan, aad follow tiraahdo, saaxiibadaadana aad la wadaagto muuqaalkan si uu dad badan u gaaro. Mahadsanid.